Xisbigeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka. Karti wuxuu u leeyahay karmada dadkiisiyo inuu kaaba noloshee. Ururkeennu waa ka, waa ka, ururkeennu waa ka.
Urur siyaasadeedka ka ayaa magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag ku qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaana munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka Redsi ee magaalada Ceerigaabo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Sanaag, Mudane Mustafe Yuusuf Maxamed, cuqaal, waayeel, waxgarad, guurti iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah oo iyagu madashani soo buux dhaafiyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka ka ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladda urur siyaasadeedka ka ah oo ka dhacaysa degmada Ceerigaabo, annagoo ku faraxsan inaan isu dhaweyno ururka Kaah, lana shaqaynayno, doorashadana ka qayb gelayno, una ballan qaadayno sidii ururkaas oo xisbigu noqon lahaa.
Ururka Kaah ha guulaysto! Ururka Kaah, ururka Kaah iguna guulaysta! Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa taageerayaasha ururka Kaah sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay ugu soo diyaargaroobeen dardargelinta ururka. Haddeer xafladeedu waxay ku saabsan tahay wacyigelinta iyo dardargelinta ururka Kaah.
Ururka garab la siiyo, ururka iyagoo oran karmayna, waxaan odhanaynaa waa xisbi, waa xisbiga isbedeldoonka shacabka. Marka mar mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waxaannu ballan qaadaynaa sidii aan u soo saarnay intaan gobol Sanaagnahay.
Xisbiga ugu weyn ururada soo socda noqon doona xisbiyada qaranka ka mid noqon doona saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala. Aan rajeynayna inuu noqdo xisbigii baraaraha iyo badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dalkeena. Sidoo kale aan rajeynayo inuu noqdo xisbigii Sanaag soo gaarsiin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale.
U qabanay xisbiga Kaah, anigu ururba uma aqaanay, waxa u aqaanaa xusbi. Xusbiga waa xusbi wax badan dalka tari doona. Waa xusbi wax badan tari doona. Waxaan leeyahay xusbiga ha la doorto, ha la soo saaro, ha lala shaqeeyo, dhammaanteen aan la shaqayno.
Waxa weeye waa wax wada iyo sinaan weeye. Dhammaanteen waxaynu leenahay qiimo isku mida baynu ugu jirnaa ururka. Ballanteenu waxa weeye insha Allahu Kaah inaynu ka dhigno xisbi mustaqbalka haddii la yidhaahdo.
Saynu wada ogsoonahay, dalka waxaa ka dhacaysa doorasho. Doorashada inta la ogyahay maalin laguma dari doono. Isbedelku wuxuu diyaar yahay. Ururkana wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeedyada ugu ballaaran ama waa ururka ugu tunka weyn maanta ururada tartamaya. Ceerigaabana waa magaalada ugu xamaasada iyo taageerayaasha badan ee urur siyaasadeedka ka.
Reer bay lahaayeen codbixiyayaal. In badan baan reer galbeed la dhisayno, in badan baan xataa abaal inoogu helin. War maanta nin reer bariga waa maanta halka jooga, barinimo aynu ku yihiin markaa waa nin reer bariga waa.
Badan ma soo koobi karno mahadnaqayna, waayo waa la garab taagan tihiin. Munaasabadaynu caawa waxay daaran tahay inaynu laba qodob isxasuusino, maadaama wakti aynu gelayno doorasho oo muddo cayiman ay nooga harsan tahay. Muddadaasu waxaynu doonaynaa inaynu qof waliba uu diyaarsado kaadadkiisii, si maadaama aynu far wax ku bedelayno aynu farteenna ugu dooranno urur siyaasadeedka inuu noqdo saddexda xisbi qaran ee Somaliland hagi doono 10-ka sane soo socda haddii aan la awood leedno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii aan la idhaahdo gudoomiyuhu waynoo iman doonaa wafdi isaga iyo waftigiisu bilaha soo socda ama bisha soo socota insha Allahu tacaala haddii aan leedno.
Isaguna wuxuu nagala hadli doonaa barnaamijyo badan oo kolleyda sida in la sameeyo ururada ururka dhammaantii xubnihiisiina waa lasoo magacaabi doonaa, oo gobolka waa lasoo dhamaystiri doonaa, degmooyinka waa lasoo dhamaystiri doonaa, xafiisyadooda ballaarin doonaa. Waxaynu doonaynaa inaynu dhaqaaqno shaqo, waxaynu doonaynaa inaynu dhaqaaqno wacyigelin, waxaynu doonaynaa inaynu isku baraarujinno qof kastaaba uu qofka kale saaxiibkii iyo saaxiibadeeda ay ku wacyigeliso inaynu intiinaasoo taageerahi aynu doonno in kale iyo kala labalaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.